Cabdi Cumar waa wiil Soomaaliyeed oo qaba cudurka dadka naafeeya, cerebral palsy la yidhahdo. Waxa uu Soomaaliya ka yimid isagoo 4 jira. Iminkana isaga iyo xaaskiisuba waxay ku nool yihiin magaalada London. Waxa uu dhowaan kanaal ka furtay barta YouTube ee fiidiyoyada la geliyo, halkaasi oo uu ku wacyigeliyo kana dhiirigeliyo dadka. Waxa uu sidoo kale abaalmarin ka helay xafiiska dalkan UK looga taliyo ee la yidhahdo Number 10 Downing Street, iyada oo boggiisa baraha bulshada uu kula saaxiib yahay fanaano iyo agtara caanka ah caalamka sida Lady Gaga iyo gabadha heeste Rihanna. Haddaba Yaasmiin Axmed ayaa usbuucan gurigiisa ku booqatay, warbixintana inooga diyaarisay.
Magacaygu waa Cabdi Cumar. Waxaan qabaa cerebral palsy. Waxaan dadka ka wacdiyaa kana dhiirigeliyaa YouTube. In ka badan 500,000 ayaa i daawatay. Markii aan bilaabay muuqaalada YouTube, waxaa lay soo qoray erayo aflagaada ah oo aan aqbali kari waayey. Waxaan bilaabay inaan naftayda su'aalo: karti ma leeyahay? Ma joojiyaa maadaama aan naafo ahay? Markaa kadib waxaan akhriyey qoraallo wanaagsan. Markaas ayaan ogaaday inaan taabtay dadka noloshooda, hadalkayguna gaadhay. Hadda waan ku kalsoonahay naafanimadayda. Xaaskayga waxaannu isguursannay 3 sano ka hor. Magaceedu waa Maryan Cismaan. Arooskayagu waxa uu ka dhacay Soomaaliya. Waxay gebi ahaanba beddeshay noloshayda. Dadka naafada ahi waxay ka walwalaan: ma heli doonaa ruux i jecel ama ma guursan doonaa? Nasiib wanaag, anigu taa hadda kama walwalo.
Kaliya dadka Soomaali waa taqaanaa oo qof walba wuxuu iskaa dhahaa, wuxuu afkiisa soo qabto, oo dad badan waa arka hadal xun ku hadlayo, waxyaalo badan ku hadlayo. Ima dhibto horta, because waxaa waaye wiili la dhashtay.
Markii aabbahay geeriyooday, waxaa iga baxay macallinkaygii. Waxaan waayey saaxiibkaygii koowaad oo halyeey ii ahaa. Marnaba ma ilaawi karo farriintii uu i faray. Waxa uu ii sheegay inaanan dadka lixda laxaad qaba la tartami karin, hase yeeshee inaan caqli kaga dheerayn karo. Ilaahay ha u naxariisto.